Ma iloobi doono habeenkan marnaba. Maqaaxidii biisada aan ka shaqaynaya ayaa ku dhowaatay inay xidhanto, oo waxaan isku diyaarinayay inaan guriga aado markuu telefoonku soo dhacay. Habeenkan aniga ayaa ka shaqaynayay miiska hore, anigaana ka jawaabayay telefoonada. Telefoonkii ayaan qabtay, waxaana jiray aamusnaan buuxda. Markaa telefoonkii ayaan dhigay. Qiyaastii daqiiqado kadib telefoonkii ayaa mar kale soo dhacay. Markaa mar kale ayaan telefoonkii ka jawaabay. Weli wuu aamusnaa. Markii aan rabay inaan mar kale jaro telefoonka ayaan maqlay cod aad u daciifa oo qabow kana imanaya islaan waayeel ah oo dhinaca kale ka hadlaysa. Waxay sheegtay inay rabto in biisada caadiga ah loo keeno. Intii koolka lagu jiray ayaan si asluuba ula hadlayay, balse gudaha ayaan ka qaylinayay. Waxa keliya rabay waxay ahayd inaan guriga aado oo aan shaqadeedan dhammeeyo. Waxaan u yeedhay maamulaha waan u sheegay in qof uu codsanayo in biisada loo keeno. Wuxuu ii sheegay inaan aado. Markii hore waan ka xumaaday, laakiin waxaan ogaaday inay tahay lacag dheeraad ah oo dadka waayeelka ahna inta badan ay bixiyaan lacagta ugu badan ee dheeraadka ah. Saa darteed waxaan go'aansaday inaysan tani dhib lahayn. Ciwaanka ayaan qortay, waxaan u sheegay in dhowaan loo keeni doono, balse mar hore ayaa telefoonka dhigtay. Waxaan u malaynayay inay taasi tahay asluub darro, laakiin waan iska indhatiray. Waxaanan u qayliyey kooxda inaan u baahanahay biisada caadiga ah. Madaxaygu wuxuu ii sheegay inaan guriga iska aado marka aan keeno biisada, maadaama oo maqaaxida la xidhi doono. Markaa wax yar ka hor 10kii fiidnimo ayaan gaadhigaygii fuulay, waxaana ciwaankii geliyey qalabka tilmaamaha ee GPS-ka. Gurigu wuxuu jiray 7 mayl meeshan joogo. GPS-ku wuxuu igu hagay dhinaca xasiloon ee magaalada ka baxsan. Waxaan imid gurigii. Wuxuu ahaa guri yar oo qadiimi ah oo haddaba ka kooban oo ku yaala aag aamusan oo cidlo ah. Biisadii ayaan soo qaatay, waxaanan u lugeeyey dhankii albaabka, waxaana garaacay jiliska albaabka. Ma jirin wax laydhar ah oo ka shidhnaa guriga dhexdiisa. Waxaan rajaynayay inaysan isiin ciwaan khaldan. Mar kale ayaan galeelka albaabka garaacay. Weli wax jawaab ahi masan jirin. Markii aan rabay inaan iska daayo ayaan madaxayga u rogay dhinaca daaqadda. Waxaan arkay qof taagan daaqadda agteeda. Waxa yar ayaan naxay. Markii horena gadaal ayaan u gurtay, balse markii dambe waxaan ku dhowaaday daaqadda si aan qofka u arko. Waxay ahayd islaan waayeel ah oo laga yaabo inay ku jirto dabayaaqada toddobaatameyadii. Waxa keliya oo ay ugu eegaysay weji aan dareen lahayn. Waxaan ugu qayliyey inaan u keenay biisadeedii. Kama aysan falcelin wixii aan u sheegay. Markaas ka xoog badan ayaan ugu qayliyey. Dhoola caddayn weyn ayaa ka muuqata wejiga. Ma ahayn dhoola caddayn wanaagsan oo dab ah. Waxay ahayd dhoola caddayn aad u cabsi badan oo ay gelisay qarqaryo. Weli waxaan xasuustaa wejigii dhabta ahaa ee ay daaqadda ka samaysay. Waxaan go'aansaday inaan intani cabsi ugu filan tahay. Waxaan ku laabtay gaadhigaygii oo aan biisadii dhigay kursiga rakaabka. Waa inaan madaxayga fariin u qoraa arrintan ku saabsan. Fariin deg deg ah ayaan u diray, waxaana bilaabay gaadhigaygii anigoo diyaar u ah inaan meesha ka cararo inaan kaxeeyo. Dhinaca midig ayaan eegay si aan hal mar kale u eego. Waaba islaantii oo taagan daaqadda rakaabka ee gaadhigayga, anigoo ay siinayso eegmadii markii hore ay siinaysay. Gaadhiga ayaan kiciyey oo aan ku cararay waddada anigoon dib u jeedsanaynin. Madaxaygu mar dambe iguma amrin inaan biisada keeno habeen dambe.